Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeena iyo faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalada Bakale ee caasimadda deegaanka Tigray gebi ahaanba waxay wajahaysaa xaalad aan inaba caadi ahayn. Shacabkii magaaladaasi deganaa ayaa iskaga kala hayaamay, iyadoo shacabka makarofoonno waaweyn magaalada geesaheeda lagu xidhay, lagu yidhi: "Gabaad raasada, cadowgu waa soo duulay, inayna baabi'iyaan ayay rabaan." Magaalada dusheeda diyaaradaha ayaa hayhaabay, goobihii ay garaaci lahaayeen bay diyaarinayaan. Iyo madaxdii TPLF oo saacaddan qaybo ka mid ah aan jaaniya cidhi meelay dhigeen war loo hayn. Abiy Axmed tallaabo wuxuu qaaday inaba aan caadi ahayn. TPLF oo dhayalsatay dagaalka Abiy ay kula jiraan, way dhayalsatay TPLF ood mooday inayna aqoon u lahayn Abiy Axmed. TPLF oo ogaatay xaqiiqda dhabta. Debretsion Gebremichael iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil badan ayaa meel dhulka hoostiisa ka soo hadlayaan baleelo gabaada magaalada gudaheeda waa laga kala cararay. War dagaalka gala oo xabadda rida oo socda oo keliya ku dhawaaqayaan madaxdaas. Ciidankii Tigrayga oo la dhaqaaqila daroniska gow gowdahays ayaa gobolka Axmaarada gabaadya ka dhigtay. Gabaad bay ka dhigteen gobolka Axmaarada, halkaas ayay dhufaysyo waaweyn ka qodanayaan. Hawshu inaba caadi maaha, inaba hawshu caadi maaha. Tigraay, Eritrea, Fano, OLA, Sudan, Masar, ONLF, Canfar People Liberation Front iyo kuwo badan waxay la baxeen isbahaysiga isbedel doonka. Khubarada militarigu waxay leeyihiin intee in leeg buu qaadan karaa dagaalka? Abiy madax badan oo Tigray uu laayay, sida xogta la qarinayo, oo duqaymo lagu dilay. Saraakiil badan baa la laayay oo duqayn lagu dilay. Saraakiil badan ayaa duqayn lagu dilay. Waxaa soo hadlay Genaraal Migbey ayaa soo hadlay, furimaha hore ayuu ka soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaanu joognaa buuraha Zobel agteedaan joognaa," buu yidhi. "Halkaasaanu dagaalka ka wadnaa galbeedka ugu dambeeya Tigray iyo bariga Tigray inta u dhaxaysana ciidamadu waa saf ballaaran. Waa galbeedka Tigray ilaa bariga Tigray oo Canfar ah. Ciidamadu waddo kasta oo laga soo geli karo dhulka Tigray difaac bay kaga jiraan." Ciidanka dowladda Itoobiya ayagu intaa ayaguna way hor fadhiyaan, laakiin waa la isriiriixaya. Kuwan markay soo dhaaqaan, kuwan way durki duqaymaha, laakiin ayaa iyagu saa u soconay shaw shaw. Roobkoo da'aya ayay dronisku garaaci dharrac. Waan dul istaagaynaa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigray iyo weerarada inaba aan caadiga ahayn ee uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Addis Ababa, maadaama shirkii ay Oromo si duuduuba u qaadatay waxay rabtay oo dhan, oy Addis Ababa caasimad ka dhigatay, oy Diridhaba magaalo ay leedahay ka dhigatay, oy tiri dalkii lama kala lahaa, qofka Oromku Itoobiya meesha doonu degi kara ay tiri, madaxweynea noqonayna 12 sano soo socota ay tiri, Amxaaraa ku dhawaaqday in ayna marnaba ayna waxa socda raalli ka ahayn. Ilaan kooxaha kale ayaga waxa laga weydiin maayo. Tigrayn ayaga waa nimankaa dagaalka aaday. Soomaali wax la weydiin maayo, Canfar wax la weydiin maayo, Dhabuug waa la weydiin maayo, Benishangul wax la weydiin maayo, Walayto iyo shucuubta kaleba ee Itoobiya noocay dooni ma hatee cid wax weydiinaysa Oromo maba weydiinaysaba. Yaa tihiin iyo meeshaas ma dood baad ka qabtaa, cid weydiinaysa male. Shirku waxa u dhexeeyey Oromo iyo Amxaaro oo dalka rabay inay qaybsadaan awooddiisa iyo xukunka say ula kala wareegi lahaayeen ee awood qaybsiga ay u samaysan lahaayeen. Laakiin Amxaaro way xanaaqday. Amxaara intay fur ka tuurtay ayaa waxay tidhi: "Meeshaa doontaan la aada, waa halkaad ka gashaan baan ka galaynaa." Taa markay taagan tahay Waxaa ayagana bannaanka soo istaagay kooxo kaleeto oo huwanha oo yidhi dalku khatar buu ku jiraa, caalamkuna soo gaadh bay dheheen ayagana, caalamkuna soo gaadh. Sidoo kale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynihii deegaanka ayaa lasku haystaa, Mustafa Cagjar, oo raba maadaama uu 8 sano soo cunay inuu dhowr iyo toban kalena sii joogo, lix hadda bilaabanaysa iyo lix kalena soo tartamo, ayay kooxaha mucaaradku ra-iisul wasaaraha Itoobiya u gudbiyeen in ayna aqbali karin intaas oo deegaanka Soomaalidu ay shimbiruhu soo daadanayaan, xabadduna ay isqabsan doonto. Qodobadaas ee faaqideena khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Tigraygii oo magaalooyinkii oo dhan ka qaxay, duqaymihii oo laleeyahay khasaaruhu intii hore waa uu ka badan yahay. Gabraziyon iyo madaxdii kale oo laleeyahay gabaadyo waaweyn dhulka hoostiisay samaysteen bay kasoo hadlayaan. TPLF horey gabaadiyay u lahayd, gabaadyo ayay u lahayd, laakiin Tigraygu sida hadda dhacday mayna moodayn, mayna islahayn Abiy Axmed ayaa idin garaaci oo madaxtooye garaaci oo telefishin garaaci oo wasaarada garaaci oo difaaci Tigray garaaci oo kaydka hubka garaaci, innaba mayna ku fikirayn. Ilaan odaygu wuu gaadayay un, kursi gaaban buu u fadhiyey, hal mar unbuu dudum dudum, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Odaygii Gabraziyon ahaa "Tallaahi Tigreeyow, tallaahi Tigreeyow" waa ka soo hadhay baa laleeyahay. War maxaad fiirsanaysaan? War maxaad fiirsanaysaan? War gala dagaal, war gala dagaal, wax nooca uu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi haddaynaa Tigrayow Abiy Axmed aynaa ka tallaabo qaadin, magaciinoo dambe lama maqli doono, magaciinoo dambe xaqiiqdii inaan dib loo maqli doonin. Tigray waxay isku dhaarsadeen inay dhintaan iyo inay dhargaan oy dalka Itoobiya ayagu go-aankiisa ay bixiyaan ayaa loo kala dhaqaaqay. Genaraal Migbey oo Maqala ka soo tegey, soo gaadhay furmaha hore ee dagaalka, dhulka buuraha ku sugan Zobel iyo Wollaba dhex meeraya, ayaa sheegay inay ciidamada Tigray iyo isbahaysiguba ay guulo waaweyn ku taagan yihiin. Faana iyo Tigray wuxuu yidhi dagaalka si wadaray u galayaan, dagaalku waa soconayaa, caasimaddaa la tegayaa, isbeddel baa la samaynayaa. Wax nooca uu ku dhawaaqaya isagoo buuro dhaadheer salka kaga jira. Hadalkiisa waxaa ugu dambeeyey gala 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 inuu lahaa isagoo fooneeyaha ku hadlaya. Horta Itoobiya waa lasu dheel qaaday, waa Aabasiiniyiin iyo Oromo. Oromo oo intay xoogga ku haysato iyo ayaguba ay isla socdaan. Xaqiiqda dhabta, Itoobiya hadday Oromo ka badbaado oo Oromo ay iska dulqaado, Itoobiya way badbaadaa la dhihi karaa. Laakiin Oromo say wax ku wado, dalku waa Oromo iyo inta lagu qurxiyey, halkaasay maraysaa. Dalku waa Oromo iyo inta lagu qurxiyey iyay taagantahay. Xaaladduna way sii kululaatay. Gobolka Axmaarada lagu hardamayaa, hubka culus baa halkaa ka dhacaya, daryaanka ayaa la maqlayaa iyo huwanka. Addis Ababa waxaa ku shirayay Axmaaro iyo Oromo oo awood qaybsi. Dadka kale waa lasoo ururiye, makhraati naga noqda baa lalahaa, laakiin Amxaariyo Oromo ayaa la heshiisiinayay. Haddana waa la safgaran waayay. Shirkii markii lasoo gabagabaynayey, gebi ahaanba way diiday Amxaaro saxaafadeedkii. Waxayna dhaheen Oromoy, Addis Ababa caasimad baad ka dhigateen, waa caasimaddii Oromiyaad dhahdeen, Diridhaba sidoo kale waad qaadateen, Itoobiyana waxaad dhahdeen meel walba waa la wada degi karaa.
Dhulkiinana lama degi karo, gebi ahaanba waan diidnay bay dheheen. Deegaanka Soomaalida oo madaxweyne cusub loo rajeynayo waxay kasoo kordha halka ayaa kusoo gudbinaya. Khali barnaamij share gare meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid mid kulmi doona waxay ka tegaya sidaa.